16 sano kadib, kooxda reer England ee Leeds United ayaa usoo baxday horyaalka Ingiriiska ee Premier League kadib markii ku guuleysteen horyaalkoodii Championshipka oo xil ciyaareedkan uu ahaa xil ciyaareed qaasa, kaasoo sababay inay mar kale ka muuqdaan masraxa Premier League. Dhowr dhacdooyin oo cajiib ah ayaa qabsoomay 2004-tii, sanadkii ugu dambeeyey ee Leeds ee kasoo muuqata Premier League. Waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ee dhacay waxaa qayb ka ah Arsenal ayaa ku guuleysatay horyaalka Ingiriiska ee Premier League iyadoo aan laga adkaan, waxaynay hantiyeen oo farta laga saaray koobkii Premier League oo dahab ahaa. Chelsea ayaa bilowday xanaan ciyaareed oo qurux badan iyadoo uu la wareegay Roman Abramovich, milkiilaha Ruushka oo gacanta ku dhigay kooxda galbeedka London ka dhisan. Isla xilligii ugu dambeysay Leeds United ka ciyaaraysay Premier League, Jose Mourinho ayaa FC Porto wuxuu kula guuleystay tartanka xiisaha badan ee UEFA the Champions League, kaasoo ka yaabiyey dad badan, islamarkaana ugu dambeyntii Special One dunida si weyn isku baray. 2004-tii ciyaarihii Yuroga ee lagu qabtay wadanka Portugal, Griiga ayaa ku guuleystay dhacdadaas iyadoo Bortuqiisku ay la kulmeen guuldarooyin furitaan iyo gunaanad uu ahaaba tartankaas oo ay la ciyaareen qaranka Griiga. Laacibka kooxda Barcelona iyo xulka qaranka dalka Argentine Lionel Messi ayaa waxa uu qeyb ka noqday kooxda koowaad ee Barcelona. Wixii ka dambeeyey sanadkaas uu guulo waaweyn la gaaray Messi. Isla 2004-tii waxaa lagu xasuustaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ciyaaraha ka taagnaa. Real Madrid waxaa kooxdeeda ka wada mid ahaa Ronaldo, Zidane, Beckham, Figo, Roberto Carlos. Waxay ahaayeen dad wada haliyey ah oo u ciyaaraya kooxda Real Madrid. Kooxda ku ciyaarta Mestalla Stadium ayaa ku guuleysatay horyaalka wadanka Spain ee La Liga. Tababarihii hore ee Liverpool, ninka lagu magacaabo Rafael Benitez, uu kula guuleystay kooxda Valencia horyaalka wadanka Spain ee La Liga. Waxay ahayd dhacdo cajiib ah marka loo eego kooxaha waaweyn ee horyaalka Spain La Liga xilligaa ku tartamayey. 2004-tii markii ugu dambeysay oo ay Premier League ka ciyaaray Leeds United, waxaa sidoo kale qoran in Pavel Nedved uu ku guuleystay abaalmarinta laacibka ugu fiican ee dunida ee Ballon d'Or. Ciyaaryahanka reer Czech Republic ayaa wacdara ka dhigay kooxda Juve iyo horyaalka Italy ee Serie A-da. Marcelo Bielsa oo hadda maamulaya kooxda Leeds United wuxuu 2004-tii xulka qaranka dalka Argentine ku hogaamiyey ku guuleysigii ciyaarihii Olombikada adduunka ee Griiga lagu qabtay, iyadoo Argentine ay ku guuleysteen biladii dahabka ahayd. Dhammaan dhacdooyinkaas waxay ahaayeen dhacdooyin cajiib ah oo qabsoomay markii ugu dambeysay Leeds United ay kasoo muuqatay horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Hadda way yimaadeen 16 sana kadib. Leeds United ee la aasaasay 17-kii Oktoobar 1919 sano, hadda waxay jirtaa 100 sano. Garoonkeeda waxaa la yidhahdaa Elland Road, 37,890 kun oo daawadayaal ah ayuu qaadaa. Andrea Radrizzani ayaa ah milkiilaha ama guddoomiyaha kooxda Leeds United ee wadanka England. Waxay ku guuleysteen England Football League ama First Division saddex jeer: 1968-dii, 69-kii, 73-dii, 74-tii, 91-dii, 92-dii. Shan jeerna waxay ahaayeen malxiisayaal oo horyaalka waa laga qaada oo kaalinta labaad ayay ku dhamaysteen. England Football League Second Division oo markii dambe loo bixiyey Championship waxay ku guuleysteen tiri afar jeer ah: 1923-dii, 24-tii, 63-dii, 64-tii, 89-kii, 90-kii, 2019, 2020. FA Cup ayay ku guuleysteen hal jeer 1971-dii, 72-dii. England Football League Cupna waxay ku guuleysteen koobka yihahda ama Carling Cup tiri hal jeer ah 67, 68-dii. Community Shield laba jeer ayay ku guuleysteen. Waa mid ka mid a kooxaha ugu taariikhda fog gudaha Britain. Maxaad u rajeynaysaa kooxda Leeds United ee hadda usoo baxday horyaalka Ingiriiska ee Premier League?